إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka, waa darsigeennii 238 oo nooga bilaabanaya aayadda 64aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wayaa qowmi haadihi naaqatullaahi lakum aayatan fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, haadihi midaanu naaqatullaahi waa hashi Ilaahay, aayatan calaamad iyo mucjiso xaalo ay tahay, lakum idinka xaalay idiin sugnaatay aayaddaasu. Fadaruuhaa ka taga hashaas, taakul ha cuntee, fii ardillaahi Ilaahay dhulkiisa, walaa tamasuuhaa hashaas ha ku taabannina, bisuu'in xumaan, oo fa ya'khudakum uu idin qabto markaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow. Facaqaruuhaa hashi waa boqna gooyeen. Fa qaala Nabi Saalix wuxuu yidhi: tamatacuu raaxaysta, fii daarikum daartiinnan adduun ku raaxaysta, 3 ayaamin 3 maalmood. Daalika waqtiga laydin qabtay wacdun waa ballanqaad, ballanqaadkaasoo hayru makduubin fiihi aan lagu been sheegayn, hayru makduubin aan lagu been sheegayn, ey hayru makduubin fiihi. Falamaa jaa markuu yimid amrunaa amarkayagii oo cadaabkii ah, najaynaa waa badbaadinnay uu Ilaahay yidhi, Saalixa Nabi Saalix ayaan badbaadinnay, waaladiina dadkiina waa badbaadinnay aamanuu xaqa rumeeyey macahu Saalix la jirkiisa, biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteed ayaan ku badbaadinnay, raxmaddaasoo minnaa xaggeenna ka ahaatay, wa min khizyi yowmiidin maalinkaas dulligiisiina waan ka badbaadinnay. Inna rabbaka Rabbigaa huwa alqawiyu waa midkii xoog leh, alcasiizu waa alla qaalibahoo tiisu un meel martoo socoto. Wa akhada waxaa qabtay alladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu qaylo halmara ah, fa asbaxuu waxay ahaadeen jaafimiina kuwa kuudkuudada fii daarihim daartoodii adduunyada iyo guryahoodii, kaan lam yaqnow ka'anhu sha'niye lam yaqnow kuwaan ku nagaanin xaalo ay la mid yihiin fiihaa fii daarihim daartooda. Alaa baraaruga, inna hamuuda reer Hamuud kafaruu rabbahum rabbigooday ku kufriyeen. Alaa bucdan fogaansho fogaada, licaadin reer Caad ha fogaadeen. Waxaan ku soo dhex jirnay qisaskii ambiyada. Waxaa noo soo dhammaaday laba qiso, qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Waxaan ku dhex jirnay qisadii saddexaad oo Nabiyullaahi Saalix. Sidaan soo ogaanay, banu aadamka markii nabi Allah u soo diro oo uu tawxiidka iyo xaqa u sheego oo ay qaataan qayb ka mid ah, qaybna ay diiddo, oo qaybtii diidda Ilaahay halaago, inta mu'miniinta ah soo haray markay tarmaan oo farcamaan oo ay bataan, ubadkoodaas qayb ka mid ahaa marka haddana gaalowdo, inxiraafta oo diintii beddesha oo la timaada shirki, markaasaa haddana Rabbulcaalamiin rasuul u diraa, markaasaa rasuul u diraa. Marka Nabiyullaahi Huud markii lasoo diro reer Caad loo diray oo uu tawxiidkii ugu baaqay oo qaybu aqbashay, qaybtii badneedna diideen, qaybtii diidday waxaan soo ogaanay Ilaahay inuu halaagay. Waxaa la soo reebay oo keli ah qaybtii xaqa rumayday oo mu'miniinta ahayd. Mu'miniintaasaa muddo noolaadeen, waa bateen, waa isdhaleen, faracoodii ayaa waxa weeyaan qayb ka miduhu gaaloobeen, markaasay gaalo qaalib noqdeen. Kadiba Nabiyullaahi Saalix la soo diray.
Nabiyullaahi Saalixa marka gaaladaas diinkii ugu yeedhay mucjiso ayaa rabbulcaalamiin siiyey. Nabi kasta oo Ilaahay soo dirayna Ilaahay wuxuu sii jiray mucjiso ay dadku ku rumay karaan, qofkii wanaagdoon ah oo xaqa lagu fahmi karaa Ilaahay sii jiray. Markaasuu la hadlay nabiyullaahi Saalix, wuxuu yidhi: wayaa qowmi, tolkaygiyo. Usluub wanaagga nabiyaalka ayay ku tusaydaa. Nabi kasta waxaa ka muuqata naxariis iyo ummaddiisa inuu qayr la rabo, inuu ummaddiisa qayr la rabo ayaa ka muuqata. Hadal marka ay ka muuqanaydo naxariis uu kula hadlaa, wa torkayow Ilaahay ka baqa, sidaasuu leeyay. Wa yaa qowmi, tolkaygiyo, haadihi midaanu naaqatullaahi, hasha Ilaahay weeye. Idaafadaasoo kale idaafatu tashriif a la yidhaahdaa. Hasha Ilaahay baa iskale, waa min idaafati almakhluuq ilaa khaaliqi. Makhluuqa la idaafeeyey, khaaliqiyaa loo idaafeeyey. Allah iskale, isagoo makhluuqoo dhan leh, khasiisida lagu gaar yeelo layidhi hashii alle, sida loo yidhaha xaramkaba baytullah ayaa la yidhaha Kacbada, taasoo kale waa tashriif aa la yidhahdaa, waa lagu sharifaahoo waxa weeyaan si gaara ah Ilaahay loogu aaneeyey. Marka waa sharifid. Haadihi midaanu naaqatullah, waa hashii Ilaahay, aayatan mucjiso xaalo ay tahay, lakum idinka xaalay idiin sugnaatay aayaddaas. Lakumta waxa weeye waa nacti, idaa taqadama nactu nakiratu ucriba xaalan. Asalku waa nacti, kadib waa hormaray, hadduu hormarayna waxaan xaalahayn lama ciraabo. Marka lakumta haddii gadaal la mari lahaa nakiraday sifo u noqo leh. Marka lakum idinka xaalay idiin sugnaatay aayad weeye hashaanu, waa mucjizo. Aayaddu waxaa la yidhahdaa calaamadda wax lagu garto. Marka waa mucjiso aad ku gara kartaan Ilaah inuu isoo diray oo waxa weeye rasuul xaqa aan ahay, Ilaahaas isoo dirana uu mudan yahay keligiis in la caabudo. Waa calaamad aad ku gara kartaan. Fadaruuhaa, ka taga, ha dilinina, dhibaato ha gaarsiinina, ka taga. Taakul ha cuntee fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa. Dhulkaas allay cune, idinka cunta idinkama rabto. Geedaha allay daaqee, biyaha allay cabee, idinku waad iska cabaydaan oo nacfi dunyawiyaha idinkugu jiro, caanaheedii aad cabaydaan. Tan labaadna nacfi diiniyaha idinkugu jiro. Waa mucjiso iyo aayad aad ku gara kartaan in rabbulcaalamiin isoo diray, Ilaahay soo dirayna awood kaamila uu leeyahay oo keligiis cibaadada mudan yahay. Masaalix diineed iyo mid adduunyo intuba way idinkugu jirtaa. Ka tagoo ha taabanina oo dhib ha gaarsiinina. Walaa tamasuuhaa, hashaas ha ku taabannina, bisuu'in, xumaan ha ku taabannina, oo fa ya'khudakum markaas uu idin qabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow. Haddaad hashaan dhibaato gaarsiidaan laydiin kaadimaa, cadaab dhow oo marka aad dhibaatada ku taabataan ku dhow oo waqtigiisu dhow yahay aa Ilaahay idinku ciqaaba intaan aakhiraba la gaarin. Saasuu ku yidhi. Facaqaruuhaa, isla markii waa boqnogooye. Fiir, facaqaruuhaa, fa'da fiir, waa tartiib iyo tacqiib. Markiiba inta beeniyeen rasuulkii alleh ay hashii faylaha jareen. Caqriga waxa weeyaan marka hasha faylaha laga gooyo, lugaha la gooyana waa la yidhaah, marka la gowracana waa la yidhaahdaa. Labada qowl mufasiriinta gobol isku darana waa jiraan, intay yidhahdaan faylaha inta ku dhufteen ay markay dhacday gowraceen yidhi oo isku daray. Facaqaruuhaa waa boqnagooyin hashi, hal nin aa boqnagooyey. Suuratu Shamsi sidaan ku soo ogaanay, hal ninaa boqnagooyey, laakiin oo ashqa naas iya boqnagooyey, ashqa Hamuud, reer Hamuud ninkii ugu shaqisanaa, idin bacaa ashqaahaa, ninkii ugu shaqisanaa ayaa boqnagooyey. Laakiin fiiri, Qur'aanku ayagiioo dhan uu hadda u tiirina, sababtoo ah haddii waxa weeyaan arrinta lagu tashado oo raalli layskaga yahay, qofka fuliyey iyo kii wax uga taliyey iyo kan ku raalliga waa isku mid. Xumaanta waxa weeyaan haddii lagu tashado oo raalli lagu wada yahay, qofkan fuliyey iyo kan wax ka taliyey iyo midka soo abaabulay iyo kan ku raalliga, kulli dunuubta waa iskaga mid. Taas marka qof walba waa inaad ogaataa xumaanta dadku ay samaynayaan, wixii aad raalli ku tahay, wixii aad wax ka abaabushay, Ilaahay hortiisa inaad waxa weeyaan ula simantahay kuwii sameeyey, waa inaad dareentaa. Facaqaruuhaa waa boqna gooyeen. Faqaala Nabi Saalix wuxuu yidhi: tamatacuu raaxaysta, fii daarikum, daartiinna, gurigiinna ku raaxaysta. Daarta waxaa loola jeedaa daaru dunya, adduunyadiinnan ku raaxaysta, ku raaxaysta alaaata ayaamin, 3 maalmood. Tamatacuu amarkaasoo kale waxa la tahdiid, waa goodi iyo hanjabaad, raaxa ma taallo, waa cawsgeeriyaad, ri berri la qalayo, Cawska maanta loo dhigay iyo doogga loo dhigay ma raaxa? Raaxa maahan. Waxa weeyaan 3 maalmood iska jooga wey. Waa goodi marka amarkaasoo kale. Tamatacuu raaxaysta fii daarikum daartiinna adduun ku raaxaysta 3 ayaamin 3 maalmood. Daalika halkaa loo celin, daalika alajal muddada laydiin qabtay wey, ajalkaas laydiin qabtay. Daalika alajal muddada laydiin qabtay wacdun waa ballanqaad, ballanqaadkaasoo hayru makduubin aan lagu been sheegayn, ay hayru makduubin fiihi, kadaba beenuu sheegay ay ka timid, oo waxa weeyaan ulaasi ah, kadaba ay ka timid. Marka makduub ism mafcuulkii weeye, makduubun fiihi alaleey. Waa ballan aan lagu been sheegay oo sidaas laydinkuu sheego saddexda maalmooda aan wax ka dabamaraya la arag. Waa yimid falamaa jaa markuu yimid amrunaa amarkeennii oo halaagii ah in la halaago oo cadaabka alla soo degay, najaynaa waxaan badbaadinnay Saalixa nabiyullaahi Saalix iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu Saalix la jirkiisa rumeeyey, biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteed ayaan ku badbaadinnay, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin maalinkaas dulligiisiina waa ka badbaadinnay. Waxa weeye markii cadaabkii Ilaahay yimid waxaa badbaaday oo kali ah nabigii Ilaahay iyo intii nabiga raacday, intaasaa badbaado raxmaddii alle ku dhacday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna rabbaka rabbigaa huwa alqawiyu waa midkii taag leh, midkii awood leh weeyaa oo cidduu asagu doono ciqaabi kara, cidduu doonana badbaadi kara. Ilaahaasaa marka mudan in la caabudo. Ilaahaas ayaa mudan in la caabudo. Ilaah cidda uu doono ka aarsa karoon cid ka difaaci kartaa jirin, cidda uu doonana badbaadi karta oo cidda uu badbaadiyo aan waxa weyn cid ciqaabi karta aysan jirin. Allahaasaa mudan oo xaq u leh in la caabudo, laga amar qaato, sharcigiisa la raaco. Inna rabbaka rabbiga alqawiyu waa midkii taagle xoog leh, alcasiisu waa midka haalibkaa. Haalib waxa weye waa midka waxa isagu uu doona ay soconayaan wey. Waxa isagu uu doono, cidduu doono inuu halaago waa soconayda, cid ka badbaadi karta male. Cidduu doono inuu badbaadiyo waa badbaadiya, cid halaagi karta ma jirto. Marka alcasiis alghaalib. Wa akhada waxaa qabtay aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay. Acdamu dulmina waa alshraaku billaah, ina shirka la dulmun cadiim, siduu Ilaahay yidhi. Kuwii marka shirkiga sameeyey ee Ilaah u shariig yeelay waxaa qabtay asayxatu qayla mar ah. Hal mara malakuljibriil ku dhawaaqay. Malakuljibriil hal mara ku dhawaaqay, waa masdaru mara, hal marhuu ku dhawaaqay. Fa asbaxuu waxay noqdeen oo asbaxa naaqisaa ka dhig, jaasimiinana khabarkii ka dhig, fii daarihimna jaasimiina ku tacalluji. Fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa kuudkuuda fii diyaarihim. Fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa kuudkuudada oo jilbajaba fii diyaarihim guryahoodii kuwa kuudkuudada. Sidaas ayay noqdeen. Waxaa kaloo bannaan asbaxa taama laga dhigin, jaasimiinana xaala laga dhigin, fii diyaarihimna jaasimiina lagu tacallujin. Fa asbaxuu waa waabariisteen habeenkii cadaabku ku dhacay. Fa asbaxuu waa waabariisteen jaasimiina xaala yihiin kuwa kuudkuudada fii diyaarihim guryahoodii kuudkuudada. Inta taama ka dhigtaad xaalay waxa weyn afgembiya u wada yaali. Mid walba waxa weyn cadaabkii markii lagu qayliyey uu afgembi u dhacay, markaasuu arruman yahay meel isagoo bakti ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kaan lam yaqnow, kaan hushaaniye lam yaqnow kuwa aan nagaanin xaalo ay la mid yihiin ay waabariisteen. Asbaxuu faacilkeeda aa laga xaalayna. Kaan hushaaniye lam yaqnow xaalo ay la mid yihiin kuwa aan ku nagaanin fiihaa fii daarihim. Waxaad ka moodaa inaysan meeshaba deganaan jirinba, macnaha mid kama badbaadin wey. Meeshaba waxaad mooddaa inaysan weligood deginba, waa ka dhammaadeen, hal mara laga xaaqay. Kaan lam yaqnow xaalay la mid yihiin kuwa aan ku nagaanin fiihaa fii daarihim daartooda. Alaa baraaruga, waxaad ku baraarugtaan dembiga reer Samuud loo ciqaabay. Alaa baraaruga, inna Samuuda reer Samuud kafaruu rabbahum rabbigoodii ku kufriyeen. Cadaabka iyo halaagga marka meeshay ka muteen waxay tahay inay rabbigood ku kufriyeen. Rabbigiin ha ku kufrinina, yaa rabbi inan cadaabina. Alaa baraaruga, bucdan fogaansho ha fogaadeen lihamuuda reer Samuud. Cadaabka Ilaahay ha ku fogaadeen, naxariista Ilaahay ha ka fogaadeen, jiritaanka ha ka fogaadeen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi Walaqad jaa'ad, wallaahi qad xaqiiqe jaa'at rusulunaa, rususheennii waxay u yimaadeen Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, bilbushraa, bishaaradiyay ula yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay u yimaadeen: salaaman nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman salaam. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun salaamu, nabadgeliyo, calaykum korkiinna ha ahaato. Famaa labita siima joogjoogin nebi Ibraahim an jaa'a bian jaa'a inuu ula yimid bicijlin weyl, weylkaasoo xaniidin la solay. Falamaa ra'aa markuu arkay nebi Ibraahim eydiyahum malaa'igtii gacmahooda laa tasilu xaala aysan gaarayn ilayhi ila alcijli weylka, nakirahum waa inkiray. Wa awjasa wuxuu dareemay minhum xaggooda wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha cabsanin, innaa annaga ursilnaa waana la soo diray ilaa qowmi Luudin, nabiyullaahi Luud qoomkiisaa naloo soo diray. Wa imra'atuhu, nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisiina, qaa'imatun middii taagan weeye. Fa daxikad way qososhay. Fa basharnaahaa, kadib waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, nabi Isxaaq. Wa wahabnaa, soo qadaro, wa wahabnaa lahu waxaan siinay Ibraahiim min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq ka gadaalna waxaan siinay Yacquuba, nabi Yacquub. Qaalad waxay tidhi xaaskii nabiyullaahi Ibraahiim: yaa weylataa, alla hooggaygiiye, aalidu ma dhalaa, walxaal miyaan dhalaa, ana aniga cajuusun duq aan ahay, wahaadaa kanuna bacli ninkaygii uu yahay shaykhan duq xaala uu yahay. Inna haadaa arrinkaas la shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun la yaab leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amrillaah, Ilaahay arrinkiisa miyaad la yaabin? Raxmatullah, Ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, Ilaahay khayraadkiisa, calaykum korkiinna ha ahaadeen, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, gurigan dadkiisa. Innahu alle xamiidun maxmuudun waa mid la mahdiyo, majiidun waa allihii sharaf leh. Qisadii nabiyullaahi Saalix markay noo dhammaatay, waxaan soo gaarnay haddana qisadii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo ka dambeeyey nabiyullaahi Saalix, oo qolo kaleeto iyaguna Rabbi ku kufriyey markaas ka gadaal loo diray. Markii loo diray uu diinkii ugu yeedhay, waxa weeyaan waa ay diideen agtarkoodii. Nabiyullaahi Luud oo wiil walaalkiisa nebi Ibraahim walaalkiisa uu dhalay oo nebi Ibraahim adeer u yahay aa rumeeyey. Fa aamana lahu Luud, nabiyullaahi Luudaa rumeeyey nebi Ibraahim. Markuu rumeeyaa Ilaahay Luudkii laftigiisa doortay, markaasuu rasuul ka dhigay. Markaasaa qaryo kaloo Shaam ku taalloo Saduum layidhaaha loo diray. Ibraahiimna waa Ciraaq meeshuu deg joogaa. Saduum aa loo diray oo nabiyullaahi Luud laftirkiisii ta Ilaahay Luud nabi ka dhigay uu u diray halkaas inuu asna balqoom halkaas degganaa uu ugu yeedho diinka Allah. Ayadoo sidaasa aa Ilaahay malaa'ig soo diray, Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu ku halaago waxa weyan qoomkii nabi Luud loo diray oo xaqii ka diiday. Marka malaa'igta waxay ku soo hormareen nabiyullaahi Ibraahiim, ilaa waxa weeyaan islaamnimada iyo tawxiidka waqtigaa socda asagaa imaam u ah, isagaa imaam u ah. Xataa Luud waxa weeyaan dadkii atbaacdiisa ayuu ka mid yahay. Kadiba haddana doorashadii Alla ku sii dhacday oo nabi laga dhigo, rasuul laga dhigo. Marka Ibraahiimay ku soo hormareen si loogu sheego arrimuhu siday yihiin. Arrin kalena waa u wadeenoo nabi Ibraahim markaas waa gaboobay oo waa da, xaaskiisiina waa gabowday, waa da, wax ilmaana ma aysan dhalin. Markaas xaaska uu qabaa waa Saara. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad jaa'ad, wallaahi qad xaqiiqe jaa'ad way timid rusulunaa rususheenni, waa malaa'igtii. Malaa'igtaas afaray ahaayeenay mufasiriintay qaar yidhaahdeen, waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Rafaa'iil ay ku dareen, way ku dareen, afartaasay ahaayeenay yidhaahdeen. Waalcilmu cinda Allah. Rususheennii malaa'igtiyaa u timid Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, bilbushraa, bishaaradii ula yimaadeen. Maxay ahayd bishaaradaas ay ula yimaadeen? Bishaaradaas sida raajaxa Waa sida waxa weeyaan Xaafid Ibnu Kasiirna uu maray, a'immo kalena ay mareene, bishaarada ay ula yimaadeen waa inay ugu bishaareeyeen waxa weeyaan in la halaagayo waxa weeyaan qowmuluud, asagana waxa weeyaan wiil Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, isagana wiil Ilaahay uu siinayo subxana wa tacala. Marka bishaarada waxa weeyaan waa laba arrimood, sida Imaamulbaqawi uu yidhi, waa in loogu bishaareeyo wiil Isxaaq la yidhaahdo inuu u dhalanayo, Isxaaqna uu dhalayo Yacquub. Bishaaradu waa midda. Wuxuu yidhi waqiila biihlaaki qowmi Luut. Waxay kaleeto la yidhi bishaaradu waa in qowmu Luut la halaagayo. Marka Xaafid Ibnu Kasiirna labada macnaba waa sheegay, macnahaas wuxuuna rajaxay bishaaradu inay tahay waxa weeyaan in wiil loogu bishaaraynayo. Sababtoo kale tan kale waxaan arki doonnaa dooduba ka qabaaba oo wuxuuba leeyahayba waa intaasoo Ilaahay rumeeyaana dib ha looga dhigo cadaabka tan kale, laakiin middaan farxad oo maxdi ah ayay ahayd in Ilaahay wiil siinayo, farxad maxdiya ayay ahayd. Marka labadaas qowl ayaa ku jirta bishaaradan la sheegayaa, waa in Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala siinayo wiil la yidhahdo Isxaaq. Qiila waxaa la yidhi waa in qowmuluud la halaaga. Xaafidku wuxuu yidhi wayashhadu lilawali, qowlka hore oo ah bishaarada aayaddu sheegayda inay tahay in wiil la siinayo, waxaa xoojinayo u markhaati kacaya aayadda Ilaah uu yidhi falamaa dahaba can Ibraahiima arawc wa jaa'at bushra. Markay Ibraahim argagixii ka tegey oo bishaaradii u timid, yujaadiluna fii qowmi Luut. Markaas kadib wuxuuba nagala niqaasha oo nagala doodaa waxa weye qowmu Luut. Marka bishaaradu waa in wiil la siinayo. Qowlkaas Baqawi laftiisuna qowlkaasu xoojiye. Bilbushraa bishaaradii ay ula timid oo ah Ilaahay inuu siinayo wiil oo Isxaaq la yidhaahdo, wiilkaasuna uu dhali doono wiil kaloo Yacquub la yidhaahdo. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen salaaman. Markay u yimaadeen malaa'igtii waa salaameen. Salaaman marka jumla ficliyay ku salaameen. Sallamnaaka salaaman ama nusallimuka salaaman, ficilaa loo soo qadarin waa mafcuul mutlaq. Waa ku salaamaynaa, waa ay salaameen. Asna waa ka ridiyey. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi salaamu, asna jumla ismiyuu ku ridiyey. Salaamu nabadgeliyo waa mubtada khabarkiiya maxduufa, calaykum korkiinna ha ahaato. Waxa weeye waxaana wanaag badan tuu ku ridiyey imtihaalan liqowlihi tacaala waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Sidaas aayaddu waxa weeyaan ay caddaynaydo qof hadday dad idin salaamaan waxaad ku salaamtaan ood ku rididaan salaamta inuu ku salaameen mid ka wanaag badan, haddii kale bal ayadii u celiya. Saasaa Ilaahay amray. Marka salaamta uu ku salaameen Nabiyullaahi Ibraahim oo markay salaameen ugu jawaabay u celiyey ayaa ka wanaag badan midday ku salaameen. Sababtaa midda iyagu ku salaameen waa jumla ficliya, tajaduday tustaa shay hadda soo laalaabta. Laakiin salaamta uu asagu ku ridiyey, siduu yidhi alimaam Xaafid Ibnu Kathiir, culammada ahlubayaanka ee balaaqada waxay yidhaahdeen tiisa wanaag badan, maxaa yeelay waxay tusaydaa hubuud iyo dawaam. Jumlada ismiyadaa saas tusta hubuud, arrin sugan iyo joogtayn. Marka nabadgelyo idinku sugan oo aan idinka tegin dushiinna Allah yeelo wey. Marka tiisa sii cajiibsan, waana sida ma'muurka. Salaamun wuxuu yidhi nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Ilaah wuxuu yidhi subxaana famaa labita siima joogjoogin Nabiyullaahi Ibraahim an jaa'a bian jaa'a inuu la yimid bicijlin weyl, weylkaasoo xaniidin la solay. Mar alla markuu salaamtii ka ridiya oo fariisiyey siima joogjoogina cabbaar ma ag fadhin, horuu ka dhaqaaqay. Cuntaan idiin doonaana ma dhihin, dadna uma adeejina, isagaa lafiisa ugu adeegay. Ta dhaqaaqay lo'leeyuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahime oo lo'dii dhex marayuu weyl soo qabtay. Dibi weyn ma qalin, sacad waxa weeyaan tahara ma qalin, waxa weeyaan weyl yaroo bucbuca uu ka soo qabto xooli uu hay ugu qiimo badan. Kamana karina dhagxaanu inta waxa weeyaan kululeeyey uu u saarsaar si aan dhacan uga bixin hilibka. Waxa weyan dhagxaanu inta kululeeyey uu u saarsaaro, korka uga saarsaar dhagax markuu kululaaday, saasuu ugu soo bisleeyey, markaasuu u keenay. Waana nuuca ugu fiican hilibka, isagiyo waxa weeyaan bisil oo dhagax lagu bisleeyey uu u keenay. Marka waxay yidhaahdeen sida Xaafid Ibnu Katiir baa halkan yidhi, waxa weeyaan waxay koobsanaydaa aayaddaasu aadaabta martiqaadka dhowr dhinacyaal fara badan ay ka koobayda. Kow dhinacyaalkay ka koobayda waxaa ka mid ah famaa labita, siima joogjoogin, horuu ka dhaqaaq, kama daahin. Tan labaad ma dhihin cuntaan idiin keena, weyla idiin qala ma dhihin.
Waxaaba dhici karta akhyaar weeye inay yidhahdaan ah noo qale. Marka waxbaan idin siina ma dhihine, ta fariisiyuu hore ka dhaqaaq. Hore inuu ka dhaqaaqay waa karaamayn. Inuusan dhihin waxbaan idiin keenaya uusan dhihin ee isagoon u sheegin hore ka soo bisleeyana waa labo. Inuu asagu naftiisa u adeegayuusan dad u adeejinna waa saddex. Intaas markuu sameeyey ilaa wuxuu yidhi subxaana famaa labid an jaa'a bicijlin xaniidin. Degdeg wuxuu u keenay wey. Inuu degdeg u keenay waa afar, waa karaamayn. Waxa uu keenay xoolihii uu hayay neefkii ugu fiicnaa weeye, oo neef duqana maahan, waxa neef yaroo hadda dhashayna maahan, waa weyn oo bislaaday oo ugu macaan oo dhaylaa. Waxaa karaamayn kaleetaa waxa weeyaan weylka qaabka u soo bisleeyo waa soo sola. Waa soo solayoo asdhagxaanu ku soo sola. Aayad kalena rabbulcaalamiin wuxuu ku caddeeyey weyl cayilan inuu ahaa. Faraaq ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin. Weyl cayilanna waa ahaa. Weliba waxaa kaloo rabbulcaalamiin aayad kale ku caddeeyey waa u soo dhoweeye, waa soo agdhigay. Markuu keenay waa soo agdhigay, agtuu ka soo dhigay. Marka ilaa 6 ama 7 wej oo kala duwanay aayaddu ku tusaydaa oo ah qaababka loo karaameeyo martida. Qaababka loo karaameeyo martida. Markuu u keenay malaa'ig wax ma cunto. Aayaddaanayna ka qaateen mufasiriintu waxa weeyaan gacanta lama aysan aadin. Falamaa ra'aa markuu arkay Nabi Ibraahim eydiyahum malaa'igtii gacmahooda. Marka waxa weeyaan niman dhallinyara qurux badan u egyihiin, malaa'ig uma eka. Malaa'igta waxyaalaha Ilaahay weyna subxaana wa tacaala karsiyey ka mid tahay shakli banu aadan inay isku suuray karaan. Shakli banu aadan inay isku suuray karaan Ilaahay weyna subxaana wa tacaala ayaa arrintaas karsiiya. Marka wiila dhallinyaraha qurux badan u egyihiin. Markuu arkay inaysan gacantaba la aadayn, inaysan rabinoo ila cuntaba waxaa damacya qof cunto raba, cunto cuna damacba inuusan ka hayn uu ka cabsado. Sababtoo ah marti cuntadaada diiday waxaas dhihi kartaa sharuu damacsan yahay. Martiga hadduu cuntadaada aqbalo oo cuno oo waxa weye waxaa dhacda xataa hadduu marka hore shar u socday inuu kaa gaabsado oo uu xishoodo, laakiin mar hadduu cuntadaada diido waa la shaki karaa. Marka wuu shakiyey waana uu ka cabsadayba. Falamaa ra'aa markuu arkay Nabi Ibraahim eydiyahum gacmahoodii laa tasilu xaalaysan gaarayn ilayhi ila alcijli weylkii, nakirahum waa inkira. Arrintaasuu ku inkiro la yaabo. Wa awjasa wuxuu dareemay minhum malaa'igtii xaggooda khiifatan cabsi. Waaba ka baqayba, waa ka baqay. Malaa'igtiina waa garteen inuu baqay nabiyullaahi Ibraahim. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen laa taqafa cabsanin, innaa annaga ursilnaa waana la soo diray ilaa qowmi luudin, ilaa ihlaaki qowmi luudin, qowmu luud halaagidooda naloo soo diray, in la halaago aa naloo soo diray, ha naga cabsanin. Wamra'atu nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii saarana qaa'imatun midii taagan ayay ahayd. Jumla istinaafiya waa taagna, iyaduna waxbay ka khidmaynayba. Marka karaamayn waxa weeyaan haayo gaartay weeye. Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii labadiiba waa khidmaynaya, labadiiba martidii u khidmaynaya, waa taaganta. Fa daxikat waa ay qososhay. Maxay ku qososhay? Markay qososhay maxay ku qososhay? Xaafid Ibnu Kasiir waxa weyn Ibnu Jariir Udabari iyo a'immo badan sida ay rajaxeen, waxay la yaabtay markay maqashay qowmuluuda la halaagaa. Waxa weyne khaflada ay ku sugan yihiin qowmuluud iyo cadaabka ilaah inuu hareereeyey, inay khaflada ay ku jiraan sida ay u damanayaal u yihiin oo dad waxa weeyaan dareenba aan lahayn ay u yihiin iyo cadaabkii alle inuu hareereeyey, waa arrinta ay la yaabto arrintaas. Qoom cadaabkii ilaahay hareereeyo malaa'igtii halaagi lahayd ay taagtaagan yihiin, ayagana dembigii lagu halaagayay weli usii ooman usii yaacaya. Arrintaas weeye arrinta ay la yaabtay oo waxa weyn ay ku qososhay. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxay ku qososhay oo ay la yaabtay waxa weeyaan bishaarada waladka loogu bishaaray doono. Laakiin qowlkaasu qowl weyn maaha. Qowlka ugu raajaxsan waa sidaas in la yidhahdo, waana sida Xaafid Ibnu Kasiir Ibnu Jariir mareen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Maxamed ibnu Qays wuxuu yidhi waxay ku qososhay waxayba mooday malaa'igtan markay cuntada diideen oo Nebi Ibraahimba ka baqay, ay waxay mooday inay camalkii qowmuluud samayn rabaan, oy tiri ayaguna ma kuwa qowmuluud shaqadoodii rabaan. Waa qowl, waa qowl. Qowlka Kalbi oo asna leh Waa ay qososhay, waxayna ku qososhay cabsida nabiyullaahi Ibraahim, argagaxa markay ku aragtay ay ku qososhay. Waa qowl. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, labadaas qowl daciifaani jiddan, labadaas waa laba daciif ah. Inay la qososho istiri malaa'igtaanu macamalkii qowmuluuday rabaan, ilaa malaa'ig uma ekayn, dhallinyaro qurux badan u ekaayeen, iyo inay istiri nabiyullaahi Ibraahim muxuu la argagaxay. Labadaas waa laba daciif ah, laakiin qowlka raajixa ee daahirka waafaqsan waa qowlka hore oo ah waxa weeyaan inay ku faraxday cadowga ilaahay in la halaagayo, inay waxa weeyaan cadowgii alle halaagii lagu halaagi lahaa inuu yimid wey oo uu hareereeyey, iyaguna ay moog yihiinba, oo ay moog yihiin arrintaas ayay ku qososhay, waana weliba ku faraxdo. Dee gaalada in la halaago waa lagu farxi karaa. Xaafidku isagu waaba fadaxikad wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeyaan istibshaara, waa ay ku faraxdo, waa ay bishaaraysanayday weeyuu yidhi Saara. Maxaa yeele gaalo in la halaaga in lagu farxo waa shay sharci ah. Marka waa ay ku faraxday, sidaasayna layaab ay la yaabaydo gaaladan cadaabkii ilaahay hareereeyey ayaguna moog. Qaara waxay yidhahdeen maya, waxay ku faraxday ku qososhay Isxaaq in lagu bishaareeyey. Qowlkaasna wuxuu yidhi xaafidku wuxuu khilaafsan yahay qur-aanku qaabka u socdaba, sababtoo ah bishaarada loogu bishaareeyey Isxaaq waa ay ka dambaydaa qosolka, weliba fa'na waa la geliyey, fa'duna waxay tusaydaa jazaa, maadaama ay waxa weeyaan ku faraxday cadowga alle in la halaagaa, ilaahay waa abaalmariyo wiilaa la siiyey. Fa'duga waxayba tusaydaaba jazaa, marka waaba laga ratibay qosolkiiyaaba laga ratibay cadowgii alle in la halaagaayay ku faraxday oo ay ku qososhay, markaasaa ilaahay ku abaalmariyey wiil in loogu bishaareeyey. Waaba ka dambaydaa, waana jazaaba, waaba laga ratibayba. Qowlkaas qowl daciifaasna jiro ah fadaxikad waa xayshay ku fasiraayo, fadaxikad waa ay xayshay, waxba macnaa kaas maalinsaas, qowlkaasna waa jira. Fadaxikad waa qososhay xaaskii nabiyullaahi Ibraahim waa Saara. Fa basharnaahaa fa bisababihaa, waxa weeye farxadda ay ku farxday cadowga alle in la halaagaa sababkeed, basharnaahaa Saara waa u bishaaraynay biisxaaqa, Isxaaq wiil la yidhaha ugu bishaaraynay, wiil Isxaaq la yidhaha inay dhalaydo oo nabi Ibraahim u dhalaydo, kaasaan ugu bishaaraynay. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba wa wahabnaa waxaan siinay min waraa'i Isxaaqa, nabiyullaahi Isxaaq ka gadaal Yacquubaan siinay. Oo waxaan loo yidhi waxa weeye Isxaaqaan layni siiyo dhalaydaan wuxuu dhali doonaa wiil kaloo Yacquub la yidhaahdo. Intaas markii loo sheegay ay wejiga dharbaxay iskaga bilowday la yaabtay, ayadoo wejiga garaacayda qaalad waxay tidhi yaa weylata alla hooga, yaa weylataa, alifkaanu yaa mutakallimu ka yimid, weylun ayaa mutakalim loo idaafeeyey. Kadibaa waxa weeyaan kasradii fatxa loo bedelay, yadiina alif loo bedelay. Marka yaa weyli oo kale waa yaa weylataa alla hoogaygii waa kelimad marka arrin weyn la arko lagu hadlo, maaha waa halaagsamay iyo aan halaagsamay iyo midna maaha. Kelimad qofku markuu arrin weyn la yaabo u arko uu ku hadlo weeye. Marka yaa weylata alla hoogay, aalidu ma dhalaa walxaal ana aniga cajuusun duq aan ahay. Cajuusa waa qofka gabowday ee dumarka ah la yidhahda cajuusa. Soomaalida cajuusa qofkay caayayaan yidhahdaan, ma ahan cay, waa da' waa cimri waayo caadiya. Qofku markuu da' gaaro dumarna yahay aa carabiga la yidhaha cajuus. Markaasay tilmaanoo duqahan dhalaa, wahaadaa kanuna bacli ninkaygii uu yahay shaykhan duq kale xaalu yahay. Ma labadeennaan duqoobaa hadda wiil dhalaynaa? Alla waa wax la yaab leh. Saasay ku tiri. Waxay tidhi inna haadaa kanu la shay-un waa shay, shaygaasoo cajiibun la yaab leh. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen atacjabiina ma waxaad la yaabaysaa min amrillahi, ilahay amarkiisa. Ilahay wuxuu doonuu samayn karaa, yafcalu maa yashaa. Cidda waxaan samaynaydaa waa Allah, ma amarka allaad la yaabe. Raxmatullah, ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisu calaykum korkiinna ha ahaadeen. Reer Ibraahimo, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, qoyskaano waa nabi Ibraahim iyo ehelkiisii, raxmad iyo barakaad allah dushiinna yeelo. Innahu alle xamiidun waa mid la mahdiyo aqwaashiisa Afcaashiisa, sharcigiisa, qadarkiisa, kulli Ilaahay waa la mahadiyaa. Majiidun waana allihii sharafle, waana allihii sharafle. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi halkan waxay deliishadeen aayaddan culummada tiri labada wiil ee Nebi Ibraahim midka la yidhi gowrac oo uu ku ruyooday isagoo gowracaya, ee uu yidhi wiilkaygiyo waxaan ku ruyooday anoo ku gowracaya, oo wiilkiina aqbalo yidhi yaa aba tifcal maa tu'maru satajidunii in sha Allah min asaabiriin. Wiilkaas wuxuu ahaa Ismaaciil ee ma ahayn waxa weyn Isxaaq. Sababta ay u deliishadeen iyo aayadda wejka loo deliishanana waxay tahay Isxaaq markii loogu bishaareeya loo sheegay inuu tarmi doono oo wiil dhali doonaba, inuu inta tarmo wiil la yidhaha Yacquub dhali doonaaba loo sheegay, saacaddii loogu bishaareeyey. Ma dhici karto marka in la yidhaha haddana saqiir ku gowrac, ilaa meesha waxyi uu ka imaana waa alla xaggiisa. Taasoo kale ma dhici karto. Wiil markii la siinaayaba loogu bishaareeyey oo la yidhi wiilkaana lagu siinaa Isxaaq ah, waxaana ka dambeeyuu kuu dhali doonaa wiil la yidhaha Yacquub ood awoowo u tahay, oo inuu wiilkiis u tarmaayo loogu bishaareeyey, ma dhici karto in la yidhaha haddana asagoo saqiir haddana hadda gowrac. Xayla taas waa tanaaqud, mana ka suurtooda Ilahay kalaamkiisa. Marka waxa weyn waxa wiilka uu ku ruyooday isagoo gowracaya waa Ismaaciil. Aayaddanna adilada ugu caddaanta badanay ka mid tahay, waana qowlka a'immada agarkooda muxaqiqiinta ay mareen. Yahuudda ayagu waxay u ololeeyaan qowlka kale oo ah in la yidhaahdo wiilka uu nabiyullaahi Ibraahim ku ruyooday inuu gowraco Isxaaq ah, ilaa iyaga Isxaaq ka soo jeedeen, Ismaaciilna Nebi Maxamedaa ka soo jeeda sala Allahu calay wasalam. Marka iyagoo nasabkoodaanay xoojaayaan, daliil fiiri maayaan, daliilka saxdaa fiiri maayaan, keliya waxay rabaan inay sharaftaas helaan oo yidhahdaan wiilkii lagu ruyoodo in la gowraco ee oggolaadee isdhiibo amarka alle isku dhiibay aabbahan Isxaaq u ah. Intaasay ka rabaan ayagu, faankaasay ka rabaan. Taasuna waxay kutusaydaa dadka ahlu dalaalka adilada inuu asaguun hawadiisa ku xoojiyo saas ayuu u qaataa, laakiin uma qaato wejka xaqa inuu ka raaco uma qaato. Marka dariiqada yahuudduna waa noocaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falamaa dahaba markuu ka tegey can Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim xaggiisa alrawcu argagixi oo wa jaa'atu ay u timid albushra bishaaradii, yujaadilunaa akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodo fii qowmi Luudin, fii sha'ni qowmi Luudin, nabiyullaahi Luud qoomkiisa arrintooda uu nagala doodo. Inna Ibraahiima Ibraahiim la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun waa mid taahid badan, muniibun waa mid ilaahiisa u laabta. Malaa'igtii waxay ku tidhi yaa Ibraahiimu Ibraahiimo acrid ka jeeso can haadaa, can haada aljidaali doodan ka jeeso, innahu sha'niye qad jaa'a waa yimid amru rabbika rabbiga amarkiisi waa yimid, wa innahum reer Luudna aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin aan laga celayn maanta. Ilaah wuxuu idhi subxaana falamaa dahaba markuu ka tegay can Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim xaggiisa arrawqa argagixi. Nabiyullaahi Ibraahim cabsidii uu dareemay markii malaa'igtu wax una diideen markay ka tagtay, markay ka tagtayna waa markay isku sheegeen inay rusul ilaahay yihiin, ilaah soo diray, loo soo diray qowmuluud inay halaagaan, asagii wiil loogu bishaareeyey. Waxa weeyaan waa ka tagtay cabsidii. Marka intaas la marayo wuxuu bilaabay inuu kala doodo oo kala hadlo arrinta reer Luud. Falamaa dahaba markuu ka tegey can Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim xaggiisa arrawqo argagixi oo wa jaa'athu ay Ibraahim u timid albushraa bishaaradii oo loogu bishaareeyey wiil laydhaha Isxaaq in la siinayo, kadibna Isxaaq uu dhali doono Yacquub. Yujaadiluna waxaa maxduufa lamaadaas jawaabkeedii. Yujaadilu jumladaasuna waa ficilka maxduufka khabarkiisii oo waa ficil naaqisa. Waxay noqon marka akhada wuxuu gudagalay, sida xaafidkuba soo qadaray, akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodo, taasuba bilaabo gudagalay. Markii cabsidii ka tagtay wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodo fii qowmi Luudin, fii shaani qowmi Luudin, nabiyullaahi Luud qoomkiisa, qoomkaas arrintooda inuu nagala doodo, saasuu gudagalay. Oo waxa weeyaan inuu yidhaahdu bilaabay sida suuratu Cankabuud alla ku sheegay, inna fiihaa Luuta, nabiyullaahi Luudaa ku jira, nabiyullaahi Luud aa ku jira, saad u halaagaydaan qarya nabi uu dhex joogo.
Sidaad u halaagaydaan? Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku yidhi malaa'igta magaalo 300 oo muumin joogto ma halaagaydaan? Markaasay yidhahdeen may. Markaasuu yidhi haddii 200 mu'min joogtana? Markaasay ku yidhahdeen may. Markaasuu ku yidhi ka warrama 40 muumin hadday joogto? Markaasay ku yidhahdeen may, ma halaagayno. Markaasuu ku yidhi 30 ka warrama hadday joogto? Ilaa uu gaaray 5 hadday joogto. Markaasay yidhahdeen may. Markaasuu ku yidhi ka warrama hal nin oo muslima hadduu joogo miyaad halaagaydaan? Markaasay maya. Markaasuu yidhahday waxaa ku jira Luud. Markaasay yidhahdeen waa ognahay dadku jira, naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu, asaga iyo ehelkiisa rumaysan waa badbaadayna, ila imra'atahu, xaaskan cadaabka ku reebayna, xaaskiisa oo kaafirada iyadu. Marka waa ognahayna waana la soconnaa sidaa la kala yahay, sidaasuu yidhi. Marka calaa kulli xaal waa uun la dooday. Kelmadii uun kala doodana waxaa ka mida inuu yidhi inna fiiha luuda, luudaa ku jira saad ku halaagay, taasaa ka mida oo qur-aanku caddeeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim, la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun waa mid taahid badan. Awaaha waxa weeyaan qofka dunuubta iyo waxa weeyaan cadaabka alle cabsidiisa ka aadaarayo, ka taahaya, aa'da ku haya cabsi uu ka cabsanaya cadaabka Ilaahay, kaas weeye. Muniibun waa mid rabbigiisa u laabta. Marka aad waxa weeyaan mid ooyin badan, cabsi badan, Ilaahay cadaabkiisa aad uga baqa ayuu ahaa Ibraahim. Dulqaad badan, Ilaahay u soo laabta, u toobad keena, saasuu ahaa. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ibraahiim doodda uu reer Luud ka dooday taasuu ugu cudurdaara oo wuxuu leeyahay waxaa ku xambaaraya nabiyullaahi Ibraahiim inuu ka doodo xilmiga dulqaadka, oo waxa weyan dadka gobol haddii xumaan qofku sameeyo wuxuu jeclaada horay laga qabto, laakiin xilmiga iyo dulqaadka Ibraahim wuxuu gaaray inuu yidhaahdo qowmuluud oo xumaantooda la og yahay, Ilaahayow maa loo kaadi oo intaasoo toobad keena, bal xoogaa maa loo sug oo intaasoo soo islaama. Taasna dulqaadka iyo xilmiga Ibraahim ayay tusayda. Laakiin lagama yeelin haddana. Yaa Ibraahiimu, hadalka waa hadalkii malaa'igta. Qaalat ilmalaa'ika waxay tidhi yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, acrid ka jeeso can haadaa, ay can haada aljidaali, doodan ka jeeso, iska daa qowmuluud, ha u doodin, ka jeeso. Innahu ina alamra wa sha'na, innahu sha'niye qad jaa'a waa yimid amru rabbika, rabbiga amarkiisii oo ah in la halaago waa yimid, waa yimid amarkii alleh. Wa innahum reer Luudna aatiihim waa kuwa uu u imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkoo kayru marduudin aan laga celin maanta. Cadaab Ilaahay soo qadaray weeye, dibna loo celimaaye, iska daa, saasaa lagu yidhi. Walamaa jaa'ad markay timid rusulunaa rususheennii Luutan, Luut markay u yimaadeen, sii'a bihim waa la murugo geliyey, wa daaqa waa cidhiiriyoonaaday, bihim bisababihim rususha sababtoodu la cidhiiriyoonaaday, darcan xagga taagta. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Luut haadaa midkaanu yowmun waa maalin, maalinkaasoo casiibun adag. Wa jaa'ahu waxaa nabi Luut u yimaadeen qowmuhu tolkiis yuhracuuna xaalo ay degdegayaan ilayhi Luut xaggiisa ay u soo degdegayaan. Wa min qablu, wa min qabli majii'ihim intaysan u imaanna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaalka. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Luut yaa qowmi tolkeeyo, haaulaa'i kuwaanu banaatii waa gabdhahaygii, hunna ayagaana adharu lakum iniin dahirnaan badan, fattaqullaah war Ilaahay ka baqa, walaa tukhsuuni hay dullaynina, fii dayfii martidayda haygu dullaynina. Alaysa minkum miyuusan idinka mid ahayn rajulu nin rajulkoo rashiidun toosan? Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta wallaahi qad xaqiiqee calimta waad og tahay maa lanaa inuusan noogu sugnaan fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax dan ah, wa innaka adiga la taclamu waad og tahay maa nuriiddu waxaan rabno. Malaa'igtii way ka gudbeen nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxay u tageen reer Luud. Intaysan qoomkii u tegin marka nabiyullaahi Luuda u tageen, ayagoo u eg dhallinyaro, wiila dhallinyaro qurux badan oo wejiyaalkooda dhaldhalaalaya uu arkayba waa naxayba, sababtoo ah hadduusan asagu marti qaadin oo uusan gurigiisa geyn, waxa weye meesha waxaa degan qoomkii, Reer Luud oo uu yaqaano ayagaa qabanayaan oo gurigooda geynayaan oo kufsanayaan isleeyahy. Haddii waxa weeyaan uu marti qaadana ma difaaci karo, qabiil xoog lena kama dhalan nabiyullaahi Luud, saan arki doonno. Qabiil xoog lena kama dhalan, mu'miniin rumaysanoo difaacayda xoog lena ma joogaan. Labadiisa gabdhoodaa wax mu'miniina ka joogaan. Marka asna ma difaaci karo, hadduu iska daayana waxa weyan wuxuu uga cabsanaya dadkaas saqajaamiinta uu uga cabsanaya. Aad ayuu marka u murg martidaas markuu arkay. Walamaa jaa'a markay u timid nabiyullaahi Luud, walamaa jaa'at markay u timid rusulunaa rususheenni waa malaa'igtii, laakiin waxay ugu yimaadeen suurad banu aadan oo dhallinyaro qurqurux badan ah. Rususheenni markay u timid Luuda nabiyullaahi Luud, sii'a waa la murugo geliyey bihim bisababihim. Sii'a nabi Luud waa la murugo geliyey bihim bisababihim, malaa'igta sababkood dartoodu aad ula murgo. Wuxuu la murgayaa qoomka xumaantoodana waa ogyahay, mana difaaci karo. Xumaantoodana waa ogyahay, waa la murugo geliyey. Wa daaqa waa cidhiiriyoonaaday bihim bisababihim, waxa weyn rususha sababkood, darcan xagga taagta. Darci tarjamo marka la yidhaha waa dhudhumin, oo diraac waa dhudhun, darcanna waa dhudhumin, waa dhudhumin. Asalka luqadana waxaa laga keenay neefka ratiga ah marka la raro oo waxa weeyaan alaab xoogaa fudud la saaro. Rati awal waxa weeyaan dheereeye hadduu caadi u socdaa markaas tilaab dheer u qaada, haddii la saaro rar rarkiis tankiisa ka weyn oo uusan qaadi karin, waxa weeyaan maadaama uu culays badan saaran yahay qoortu uu nuxnuuxiya, dhudhunkana saas u taaga, meel weyn ma dhigi karo, lugta inta qaado meel fog ma dhigi karo, culays ka weynaa la saaro. Markaasuu saas dhudhunka u taagaa, meesha agteedu dhigaa isagoo surka nuxnuuxinaya, surka taagaya. Asalka halkaasaa laga keena dhudhun taagid wey asalku. Marka kadib waxaa loo adeegsadaa qof kasta oo ay ku timaaddo arrin uusan tabar u lahayn, sida ratigaasoo rarka uusan tabar ugu hayn. Qofka markay ku timaaddo arrin uusan tabar u hayn aa la yidhahdaa daaqa darca, xagga dhudhunkiiyu cidhiiriyoonaay, macnaha arrin uusan tabar u lahaynaa ku timid, arrin uusan awood u lahayn. Marka nabiyullaahi Luud waxaa ku timid arrin uusan awood u lahayn, oo waa maxay? Qoomkii oo dhan xumaanay u socdaan, waxa weyn isaguna kama celi karo. Marka darcanta asalkeedu waa saas. Marka waxa weyn sida uu yidhi Ashari, waxaa loo soo caariyo qaatay oo la dhigay mawdica daaqa, xagga taagta iyo tabarta. Wa daaqa waa ciriiriyoonaaday bihim bisababihim, rususha sababkood, darcan xagga taagta, xagga waxa weyn awoodda xaggeeda ciriiri uu galay. Satran xagga laabta mufasiriinta gabala yidhaahdo, maxaa yeele iyagana waxa weeyaan macnaha meesha ciriiriga uu ka dareemayay ka hadlayo. Darcigu maaha qalbi maaha. Marka satran xagga laabta mufasiriinta gabala yidhahdaan sida Jalaaleynka oo kale waa sidaas. Marka xagga tabar ahaan uu ciriiri galeen. Wa qaala wuxuuna yidhi haadaa maalinkaanu yowmun waa maalin, maalinku casiibun shadiid adag. Alla ilah maanta waa maalin adag, murugo weyn uu dareen. Wa jaa'ahu nabi Luud waxaa u yimaadeen qowmun qowmkiisii yuhracuuna xaala ay degdegayaan. Yuhracuuna mudaariceeda musamaheeda majhuula loo qoraa, musamana waa laga macneeya. Afcaasha majhuulka loo qoray hadda yuhracuuna hadda majhuulay u qorantay sooma jeedo, waana musame. Yusricuuna wey iyagoo degdegaya. Marka waa noocaas. Yuhracuuna xaala ay degdegayaan ilayhi Luud xaggiisa usoo degdegayaan. Waxay maqleen gurigii nabiyullaahi Luud waxaa jooga wiilal yaryaraha dhallinyaraha qurux badanaa jooga, ilaa islaantii kaafiradda joogta u sheegayda. Fartiinay hore ka diray ama calaamaday bixineen. Waxay dhahaan mufasiriinta gabaad calaamaday bixineen hadday maalin tahay qori qiiqa ay shide, saleemac iyo qori qiiqa ay shide, qiiqu ila maalintii meel koru ka muuqda, laakiin habeenkii qiiq la arki maayo mogta. Hadday habeen tahana holcay shide, caws yar iyo waxbay shide, holcaasa la arka, holcu meel fogu ka muuqa habeenka, habeenkiina holacaa muuqda, maalintiina qiiq. Calaamadaasay bixineen. Mar alla markay bixineen garanaayeen meesha in la yimi oo rag joogaan, markaasay soo cararaayeen. Marka iyagoo ordayoo degdegaya ay yimaadeen oo le meelaha waxaa lagu sheegay wiilal yaryar qurux badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa min qablu wa min qabli majii'ihim, imaatinkoodaas ka horna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaalka. Markaas ka horna xumaanyaalkii samayn jireen oo waa maxay? Liwaadkii, inay ragga wax ka doonaan oo raggu isguursado, waxaasay samayn jireen markaas ka horna. Markay yimaadeen oo uu ka celiyo ka celiyo ka celiyo ay diidan yihiin, Qaala nabi Luud wuxuu yidhi yaa qawmi tolkeeyo fiiri waa kafaro nabiga allay dhibayaan qowmuluud weeye martidii rabaan inay kufsadaan haddana aflagaado ma adeegsanaya nabiga ilaah. Marka nabiyaalka hadal qurux badan oo raxmad ka muuqato oo uu ka muuqato qofka wanaag inuu la doonayo ayay ku hadlaan nabiyaalku. Dadka nabiyaalka raaco atbaacul ambiyaana sidaas inay u hadlaana la rabaa. Yaa qowmi tolkaygiyo haaulaa'i kuwaano banaati waa gabdhahaygii weeye. Hunna ayagu adharu lakum waa ku inin dahirnaan badan. Marka nabiyullaahi Luud ma waxuu u tilmaamaya gabdhuhu asagu dhalay kafaradan oo qoomluudka? Maya. Sida waxa weeyaan Xaafid Ibnu Kasiir iyo a'immo badan ay yidhaahdeen waxa uu u tilmaamaya waa dumarkooda. Ilaa reer waxa weye Luud waa rag iyo dumar ay ka kooban yihiin soo maaha. Raggii raggay iska eryanayaan, dumarkiina waa ka soo jeesteen. Rag unbay wax ka doonayeen, dumarkii waa ka soo jeesteen. Suuratu Shucaraa waanay ku soo marnay ata'tuuna dukraana min alcaalamiin. War musiibahay ku dhacdee ma raggiyaad u galmoonaydaa? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Ma ka tegaydaan wixii rabbigiin inin abuura dumara? Wax musiiba ku dhacdaa tihiin. Marka dumarkii waa ka soo jeesteen, uma xagga u eegi mayaan. Markaasuu leeyahay war dumarkiinna ku laabta, nin walbaa xaaskiisa iyo zawjadiisa ha ku shahwo guto, iska daaya raggaad eryanaydeen ood wax ka doonaydaan, saasuu leeyahay. Marka waxa weeyaan gabdhahayga markuu leeyahay nabi kastaaba ummaddiisa bimansilati alwaalid uu u joogaa, bimansilati alwaalid uu u joogaa. Nabi kastaaba ummaddiisa bimansilati alwaalid uu joogaa. Marka waxa weeyaan gabdhaha uu tilmaama waa xaasaskoodii wey, sida aayaddaas kale Ilaahay ku caddeeyey. Ee waxa weeyaan gabdhuhu dhalay waxa weeyaan kafaradan ahluliwaadkaa ma siinayo. Qaar ay yidhahdeen aan inin guuriyo uu leeyahay, qaar waxay yidhaahdeen waxa weeyaan wuu ku xishoodsiina. Mufasiriinta gabalaa waxay yidhahdeen waa ku xishoodsiina, hays yidhaahdo war ninkii wanaagga badnaa ee xumaanta diidi jiray ee waxa weeyaan wanaagga amri jiray maanta dhibka aad gaadhsideen ma wuxuu maraa inuu gabdhihiisa iniin bandhigo oo yidhaa war martida kolba ii badbaadiye, war iska daaye, waa xishoodsiina. Ma waxaan xishood garta xaa la xishoodsiiya? Kafara mulxidiina oo qoomuluuda weeye inta dumarkoodii lagu kari la'yahay. Marka xishoodsiin ma ahane waxa weeyaan wixii Alla u baneeyuu ku hanuunina oo uu leeyahay war dumarkiinna ordaha waxa weeye ku shaawagud, iska daaya ragge. Sidaas qowlkaas marka qowl ugu sawaabsan wey. Fattaqullaaha ilaahay ka baqa, walaa tuqsuuna hay dullaynina fii dayfii martidayda haygu dullaynina. Ilaa nin martidiisa lagu akufsaday waxa weeye dulli uma dhimaneen. Wuxuu yidhi alaysa minkum miyuusan idin ka mid ahayn rajulun nin rajulkoo rashiidun toosan, war qof wax garta ee wanaagga aan amraya qaata xumaanta kaara muusan idinku jirin, kulligiin ma xumaana iskugu duba dhacdeen, saasuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta wallaahi waad og tahay Luudow maa lanaa inuusan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wa xaqa. Maxay ula jeedaan wa xaqa? Laba qowl wey. Waxa weeyaan wax xaaje ah, min xaajatin wa shahwa, wax dana inaanan ka lahayn adba waad ogta. Aayadda aakhirkeedana tusayda oo fiiri waxay yidhahdeen wa innaka adiga la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxa aan rabno, waana taqaan annaga dabeecaddayda, ragaan rabna annagu dumar ma aadno, saasay leeyihin. Marka aayadda sidaas. Macnaha labaad, laqad calimta waad og tahay maa lanaa inuusan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq noogu, annaga xaasas nooma ahan gabdhahaaga. Marka xaad noogu toosinee noogu tilmaamay. Macnahaasna mufasiriinta gabola mareen oo lasna aswaajan lana ay yidhahdeen, annaga xaq kuma lihiino xaasas nooma ahan, waana na taqan annaga dabeecaddayda waxaan doonayno. Wa innaka adiga la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaan rabno. Camalkii nuucaas ahaa ee qowmuluud ayaa maanta waxa weeyaan ummadda loogu baaqaya waa dimuquraadiyadeed. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Luud low anna lii bikum, low anna lii hadduu ii ahaa lahaa bikum idinka xaalay idinku sugnaatay quwatan xoog oo aawii ama aan u dulmi lahaa ilaa ruknin tiir, tiirkaasoo shadiidin adag. Jawaabtii waxaa maxduufa lowda la daafactukum canhum, waan idinka difaaci lahaa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Luudu Luudow, malaa'igtii hadashay marka. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen yaa Luudu Luudo innaa annaga rusulu rabbika, rabbiga ergaduu soo diray ayaan nahay. Lan yasiluu ilayka ku soo gaarsiin maayaan bimakruuhin, wax la dhibsadana kuma soo gaarsiin karaan. Fa asri la dheelmo biahlika ehelkaaga la dheelmo Biqidcin gabalna la dheelmo, gabalkaasoo mina leyla habeenka ka mid ah. Walaa yaltafit yuusan milicsanin oo gadaal fiirin minkum idinka xaalu idinka mid yahay axadun qofna, ila mra'ataka xaaskaagoodan la dheelmayn ma ahane. Innahu shaaniye musiibuhaa xaaskaaga midka asiibaya. Innahu shaaniye musiibuhaa xaaskaaga midka asiibaya maa cadaab weeye asaabahum qoomka asiibay. Inna mawcidahum qoomka waqtiga lagula ballamay asubxu waa subxigii. Alaysa subxu subxigii miyuusan ahayn biqariibin mid dhow. Markii xumaantii uu ka celi waayey nabiyullaahi Luut calayhi salaam uu iska calaacalay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi low anna li hadduu ii ahaa lahaa bikum idinka xaalu idinku sugnaaday quwatan allah haddaan tabar maanta inin heli lahaa, ow aawi ama aan u dummi lahaa ilaa rugnin tiir tiirkoo shadiidin adag oo qabiil adag aan ka dhala lahaa, la daafactukum can waa idinka difaaci lahaa maanta. Maanta ma adnaan aadan waa idinka difaaci lahaa. Waxaa ka sugan nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam xadiid Tirmidi uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra in nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam raxmatullaah calaa Luut, naxariis dushiisa allaha yeela nabi Luut, laqad kaana ya'wi ilaa rugni shadiid, tiir weyn wuu ku tiirsanaa, maxayl alluu ku tiirsanaa, tiir weyn oo adag wuu ku tiirsanaa, maxayl alluu ku tiirsanaa. Nabigu wuxuu yidhi famaa bacaa allaahu bacdahu min nebiy, maalinkaas ka gadaal ilaahay nabi sooma dirin ilaa fii harwati min qowmi, inuu qabiilka kuwa ugu dheer ka dhasha maahan. Kadib nabi kastoo alla soo diray ilahay wuxuu ka soo diri jiray qabiilada kuwa ugu badan oo loo dirayo. Welidaa saas daraaddeeda nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam yaa difaaci jiray intuu tawxiidka iyo sunnada Maka ku faafinayey qowmkiisii reer Bani Haashim ay u mari waayeen Quraysh. Ilaahay intii ka dambayda nabigu soo dira wuxuu ka soo diri jiray qabaa'ilka ugu xooga badan. Kadib lagama maxaa nabi Luut kama dhalan qoladan loo diray, markaasaa dhibaatadu heerkaas gaarsiiyey. Marka ummadda qabiilka aad ka dhalatay inaad ku dhex jirtaa laba macnay leedahay. Macna waa faasid waana baatil. Waa maxay? Waa macnaha ah tolka iyo kabtaba dhexdaa looga jiraa, waxay sameeyaana lala sameeya. Qabaa'ilka ay weerarayaan, siyaasadda fircooniga, khuraafaadka iyo waxa weeyaan xusaska baatilka ah oo ay samaynayaan, taas inaad kala qayb qaadato, taas ugu dhex jirtaa waa dalaal. Dariiqa nabina maaha. Wanaagga inaad ugu dhex jirto, qaaraanka sharciga waafaqsan kala qayb qaadato, qofka waxaan dandaraysan aad ku gacan siido, talada aad la wadaagto, xumaanta aad ka reebto, aad tawjiihdo, waa wanaag, waana dariiqadii nabiyaalka. Diinkana waxbaad ugu tari kartaa, ayagana waxbaad u tari kartaa, ayaguna waxbay ku tari karaan. Laakiin haddaan ta takfiirdo ka dhex baxdo aad tidhaahdo qor iyo qiiqiisba laysla tuuraa qayrlaawayaal weeye, waxa weeyaan wax sharana kama celi kartid, wanaagna ma amri kartid, xaqna uma adeegsan kartid. Marka waxa weyaan qaraabada waa lagu dhex jiraa, laakiin wanaagga lagula dhex jiraa. Qof walba waxaa rabaa qaraabadaada inaad ku dhex jirto, wanaagga aad kula dhex jirto, wanaagga aad ku tawjiihdo, xumaanta aad ka reebto, qayrka aad ku hanuunido, wanaaggana aad uga horraydo. Shay wanaagga marka lasoo hadal qaado oo la yidhahdo maanta wanaag hebelaa jira, waxaa rabaa qaraabada inaad adigu uga horraydo wanaag, oo tidhahdo aniga kow ha layga bilaabo, anaa bixinaayo, ood weliba gacanta wax ka bixin. Bahal bakiila saas gacan u tahay, cod kuma le dadka, soo ma jeedid? Waa inaad qayrka adigu ugu horraydo. Taas waxay keenaydaa hadhow sharta inaad ka celi karto oo tidhahdo joojiyo tolow. Mar haddaad fiqaad ka heshay oo qof wanaagga u horreeya inaad tahay la dareemo, inaad xumaanta ka celi karto, wanaaggana aad amri karto. Taas weeyaan, taas weeyaan. Marka nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi haddaan tabar inin lahaa lahaa amaan tiir adag ku tiirsa lahaa, waa idinka difaaci lahaa maanta martidaad u socotaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igta, marka xaaladdu waa adkaatay halkaas markay gaartay malaa'igta waa isku sheegeen. Marka qaaluu malaa'igta waxay yidhaahdeen yaa Luudu Luudo, innaa annagu rusulu rabbika, rabbiga erge uu soo diraana, ma nihin wiilal yaryar oo iska socda oo lagu xadgudbi karo. Lan yasiluu ilayka, ma ku soo gaarsiinayaan qoomkaanu oo hadda baxsadkaa bimakruuhin, wax aad dhibsato maanta meeshaas ka dhici maydo, kuma soo gaarsiinayaan. Fa asri la dheelmo, biahlika ehelkaaga la dheelmo, biqidcin qayb la dheelmo, qaybtoo mina leyli habeen ka mida, waqti habeenha la joogaa. Marka oga habeenka qaybo markay ka harto dheelmi oo la soco. Walaa yaltafid yuusan gadaal fiirin minkum idinka xaalu idin ka mid yahay axadun qofna.
Cadaabka ku dhacaya qoomka iyo jugta iyo jacda markaad maqashaan gadaal saasa u fiirinina, hore usii carara, sii socod, yaadnan qaracmin balaayada meesha ka dhacayde. Innahu shaaniye musiibuhaa ilamraataka xaaskaaga maana ilamraataka marka halkaa laga soo istatnoona. Fa asri la dheelmo biahlika ehelkaaga la dheelmo, ilamraataka xaaskaagoodan la dheelmayn maahan. Markaasaa laga soo reeba ayada waxba hawada ha lugoy. Waxa weyn ehelkuuma ahan mar haddii waxa weyn ay gaalowday, cadaabaa iskale. Marka ehelkaaga la dheelmo ilaa xaaskaagoodan la dheelmayn maahan, saas weeye. Innahu shaaniye musiibuhaa islaamtaas midka asiibayaa maa cadaabkii weeye asaabahum qoomka asiibay, cadaabka qoomka asiibay ayadana asiibaya. Marka xaas nabiyaan ahaa xataa lagu badbaadi ma haddaad ilahay ku kufrido. Inna mawcidahum waqtiga loo qabto lagu ballamay qoomkan in la halaagaa asubxu subxigii wey, waagu markuu barya cadaabku ku soo dega. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Luut aad ayay u dhibeen, markaasuu yidhi ahlikuhum saac hadda qabta, subax iyo ha ku suginine hadda halaaga. Markaasay ku yidhaahdeen alaysa subxu subxigu miyuusan ahayn biqariibin middu, subxigu ma fogi, caawaa la joogaa, waagu uu baryaa ma waqti foga, ma fogee la carab, ila jugta meesha dhanaaba la goyn rabaa, haddaysan ka bixin marka cadaabkiisu u dhaca. Intiina nabiga iyo labada gabdhoodoo rumayday oo uu dhalay ka baxa meesha, ila meesha lafteedaaba laga jari rabaa oo cadaabka ka mida. Subxigi waa dhowi, waqti dheer maaha. Marka cadowga Ilaahay inuu halaago qofku inuu jeclaa.